Muqdisho maanta waxay martigelisay madasha saadaasha cimilada dalka ee xilli roobaadyada guga sanadka 2026. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa kulankan soo qabanqaabisay, waxaana lagu soo bandhigay saadaasha xilliga guga ee bilaha Maarso ilaa Meey. Qabanqaabiyaasha ayaa rumaysan in roobabku ay aad u yaraan doonaan xilliyada roobaadyada soo socda, taasoo saameyn xooggan ku yeelan karta dadka iyo dunyadaba.
Magaaladeen Muqdisho iyo guud ahaanba dalkeenna roobabkooda aad ayay u hooseyn doonaan, ama koonfurta Soomaaliya roobabku waxa ay ku badnaan doonaan gobollada waqooyi iyo bari. Roobabkaas marka magaalada Muqdisho iyo gobolooyinka shabeellooyinka webiyada maro, waxaa xusid mudan Etoobiya roobab waaweyn ayay heli doontaa, xajmi aad u sarreeya. Roobabkaas Etoobiya yeesho waxaa sababaya in webigii ay soo fasaxdo oo kanaaladeeda.
Kulankan waxaa taageeraya hay'ada ay ka mid yihiin Hay'adda Cimilada Adduunka ee WMO iyo Hay'adda Cunnada Adduunka ee FAO. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madasha saadaasha cimilada waxaa ka mid ah dib u eegista xaaladaha cimilada ee dhowaan jiray iyo saameynta abaaraha socda, soo bandhigidda iyo ka doodista saadaasha cimilada qaranka ee xilliga guga 2026, iyo soo saarista bayaanka rasmiga ah ee saadaasha xilliyeedka si loogu hago qorsheynta. Roob yaraanta dalka ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sababtay in xoolihii Soomaalida lagu qasbanaado in dalalka dariska ah daaq looga raadiyo.
Xaaladda hadda ay Soomaaliya ku jirto, khaasatan dhinaca reer miyiga iyo xoolo dhaqatada, hadda sidaa ogtahay abaar culus baa jirta oo dayrtii sanadkii dhaweyd dayrta ma di'in, waddanka intiisa badan dayr kama di'in, wax yar mooyaane. Abaar baa dhacday oo waddanka guud ahaan si siman u wada gaartay oo maaragtay waddanka oo dhan ka dhacday. Marka waxaan bixinaynay digniin 3da bilood oo soo socota, laga bilaabo January oo aan hadda soo dhaafnay, February iyo March, in maaragtay xaaladdu ay sii adkaan karto abaaraha, dadka xoolo dhaqatadana ay xaalad khatara oo biyo la'aan iyo baad la'aan ay wajahayaan. Sidaan hore u sheegnay, presentation aan ku sheegnayna, xooluhu sanadkii dhoweyd waddankii iyo deegaanadii iyo gobolladii ay dadka reer miyiga joogeen waa ka hayaameen oo waxay u hayaameen qoloba meel. Qolada ugu culus waa qolada reserve area Ethiopia u hayaantay. Qola waxay samaysay gobollada Soomaaliya iskaga gurguureen meelihii wax yar ka daadiceen. Xaaladda marka hadda dadkii waxaa ku dhacday baad la'aan iyo biyo yari. Xaaladdan waa ka sii daraysaa maadaama ay dayrtu abaartu hadda sii cuslaanayso.
Soomaaliya waxay sanad walba la tacaashaa abaaro ama fatahaado. Aqoon-yahanaduna waxay rumaysan yihiin in arrintaasi ay ka dhalato digniinaha soo baxa oo aan si dhab ah loo qaadan.
In Soomaaliya marna ay ku jirto abaar, marna fatahaad, inta badan waxaa keeno dadkeena ummadda Soomaaliya inta badan digniinaha soo baxa khuburaha ay sheegaan, dadka khubarada ay sheegaan kuma dhaqmaan. Teeda kalena xogaho natiijooyinka ka dhalan karo mitigation ama ka hortegid uma laha, waxay oo keliya garanayaan u adkeysi.
Si kastaba, madasha saadaasha cimilada ayaa maalinimada berri ah soo saari doonta bayaan rasmiya oo ku saabsan saadaal xilliyeedka soo aadan ee xilliga guga. Madashani waxay imaaneysaa iyadoo warbixin ay dhowaan soo saartay Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya lagu sheegay in roob yaraanta dalka ka jirta ay saameysay in ka badan 74 degmo oo ku kala yaala guud ahaan dalka, iyadoo ay waxyeello gaartay qiyaastii 4.8 milyan oo qof iyo in ka badan 2 milyan oo neef oo xoolo ah. Sidoo kale, in ka badan 200,000 oo qof ayaa ku barakacay biyo, cunto iyo daaq la'aan, taasoo halis toosa ku ah nolosha dadka iyo sugnaanta cunnada.